Maxaa kugu qasbay in sanadkii 2004-tii aad ka soo tagto iskuulkii xaafadda Tawfiiq ee aad macallinka ka ahayd, jeestadii aad carruurta wax ku baraysan oo ku beddesho qorigii maxkamadda?
Dowladdaydii aniga hadday i weerarayso oo aan guri kiraysan karin oo aan xafiis fura karin horta, oo dhinacna Shabaab iga weerarayo, laba doorasho xunaan ka hadlaynaa.
Marka labadooda baa xumaay?
Labaduba waa xun yihiin.
Midaas maxaa midaad marka labadii xunaad mid jeclaatay?
Maya, ma jeclaasho maha, waa taageernay, waxaan ku taageernay
Siyaasad.
Maya, waa inaa fahamta, Cabdullaahi, waxaa laga rabaa.
Dhacdadii Kampala Accord ee madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhawaan uu ka waraysi uu bixiyey, wuxuu sheegay in si aad u hesho adiga muddo kordhin hal sano ah aad isaga ku qasabtay inuu iscasilo. Ma jirtaa arrintaa? Maxaase nooga sheegi kartaa guud ahaan arrinta heshiiska Kampala?
Ani Imaaraadka cilaaqaad siyaasi igalama dhexeeyo, waxaa igala dhexeeya cilaaqaad caadiga igala dhexeeya.
In la aada Baydhabo oo Itoobiyaanka lala dagaalamo, dad badan ku dhintaan, gaf weyn ma ahayd oo laga baaqsan kara?
Waa laga baaqsan karay dabcan. Waxay ka mid ahayd khaladaadka oo Shabaabku ay sameynayeen. Marka un laba inaad kala doorato waaye, inaa adiga iyo Shabaab isku dhacdiin. Ani caqabadaydu ma ahayn caqabo inaanan guulaysan karin, ma ahayn. Ilaahan uga mahad celinaya mar haddii aan lalahayn Shariif ma guulaysan karo. Waxaa la adeegsanaya drones, waagaas lama adeegsanin. Waxaa la adeegsanaya hubka waaweyn oo madaafiicda ayaa macnaha yani nagula garaacaya annaga. Beebayaasha waa ka sinaayeen labadaba, laakiin waxaa badnaay beebayaasha la adeegsaday xilliga hadda lasoo dhaafay. Waxaa la socotaa ciidan dowladdu ay leedahay oo ama military ama boolis ama nabad sugid oo ka maqnaa weerarkan ma jiro.
Baarlamaanka aad aaminsan tahay inaanu awoodda lahayn dastuurkii uu ku meel mari karo ama wax uga bedeli karo, qaraaraad xoran uusan gaari karin, inaad banaanka ka istaagto soo ma ahayn oo aad tiraahdo kama mid noqonayo xilka, waa ka tegaya?
Xilka ka tegidiisa ka tegid la'aantiisa waa wax kale, laakiin bannaankan ka istaagay. Wax ku jira dastuurka kumeel gaarka oo Puntland wax gaar siinayana kuma jiraan. Dadku waa iska hadlaan. U laabo dastuurka, u laabo hal qodob. Xisbi waa wax fiican, laakiin dadka Soomaalida welina uma diyaarsana. Siyaasiyiinta Soomaalidana xisbiga dadka waa nacsiiyaan, gaar ahaan dowladdan hadda joogto. Runtii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waxay tusiyaan hanaan kaloo dadka lagu booba inuu yahay.
Haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada dalka, dib miyaad u soo celinaysaa dhulalka ay dowladdu bixisay?
Dowladda waxa u yaalla waa tiro badan yihiin. Aniga markaan dhinacayga ka fiiriyo intaan xoogaalka u ah dani, annaga waxaan la soo gaarnay inuu u diyaar garoobo inuu la heshiiyo dowladda. Sidaas asaaskeedu halkan ku yimid, laakiin dowladdu waa ka suurageli weysa inay la heshiiso. Meesha hadda waxaa ka dhacay Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, aniga waxaan aaminsanahay waa disaster. Annagoo dhana ceeb nagu tahay, waa taariikh madow oo Soomaalida ku taala.
Arrinta wadahadallada idiin ballansan idinka iyo dowladda ee heshiiska looga gaarayo ama la rabo in lagu xalliyo khilaafkan ka taagan arrimaha doorashooyinka, halkee maraya?
Marka intaad yani dowladda isdhex gashiin oo ku maalgeliyaan, haddana isqabatiin, darafka kale aado, arrintaas dalka khatareeto uma fiicna. Aan dhameeyo. Dadka Soomaalida in la helo ma mas-uuliyadda Imaaraadka mase waa mas-uuliyadda Soomaalida?